الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها الأحبة الأعزاء، waxaan soo haynay oo aynu ka soo sheekaynaynay xalaqaadkeennii siiradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan xalaqadii inoogu dambeysay ay inoo maraysay hijradii rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Bilowgii xalaqaadkan saddex qaybood ayaanu u qaadanaynaa ayaa nidhi siirada. Qeybta koowaad oo ah min almiilaadi ila albictha, laga soo bilaabo dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa xilligii lasoo diray rasuulka oo ummadda loo soo diray, iyo qeybta labaad oo ah min albicthati ila alhijra, laga bilaabo soo saariddii nabiga lasoo saaray oo lasoo diray calayhi salaatu wasalaam ilaa hijradii laga soo gaaro magaalada Makaada uu ka haajiray ee uu u haajiray Madiinatulmunawara. Marka hijradii ayaynu ka ambaqaadaynaa inshaa Allahu tacaala, oo inoo noqon doonta qeybtii saddexaad ee laga bilaabo hijradii nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa laga gaaro fatxi Maka, furashadii magaalada Maka muslimiintu ay furteen oo gacanta muslimiinta ay soo gashay. Waxaynu soo sheegnay bilowgii hijrada nabiga calayhi salaatu wasalaam in rasuulka loo fasaxay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh magaalada Maka inuu ka haajiro ee uu Madiine u haajiro. Waxaa ku weheliyey ayaan nidhi safarkiisa Sayd Abubakar Asidiiq radia allaahu canh. Hameyn ayay baxeen nabiga iyo Sayd Abubakar Asidiiq, godkii Qaaru Thawr ayay galeen. Waxaa hameenkii u imaan jiray ayaa nidhi oo xogta u soo ururin jiray magaalada Makaad Cabdullaahi oo ahaa wiilkii uu dhalay Sayd Abubakar Asidiiq. Hameenkii ayuu akhbaarta u keenayey. Markii uu la soo hoydo, hameenkii uu la soo joogana, intaan waagu baryin ayuu ka soo bixi jiray oo magaalada Maka uu soo aadayey, si nimankii Quraysheed ay ugu arkaan inuu xalaba la seexday magaalada Makaad. Kabacdina Caamir binu Fuhayra oo ariga meesha ku raacayay oo ahaa addoonkii uu xoreeyey Sayd Abubakar Usidiiq ayaa ariga meesha marinayay oo ku tirtirayay raadkii Cabdulaahi. Halkaas ayay inoo maraysay. Marka halkaas ayaan ka ambaqaadaynaa inshaa Allahu tacaala. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayd Abubakar Usidiiq godkaasay galeen, Cabdullaahi na uu sidaas akhbaarta ugu keenayey, Caamir binu Fuhayrana uu ariga meeshii ku raacayay oo raadkoodii uu ku baabi'inayey, Sayid Cali bin Abi Daalibna uu nabiga ka haray calayhi salaatu wasalaam si ammaanooyinkii uu dadka ugu geeyo, booskiisiina weliba uu seexday habeenkii nebigu uu haajirayay calayhi salaatu wasalaam, oo ay bannaanka soo dhoobteen raggii lasoo xulay ee loogu talagalay inay fuliyaan qorshihii shirqoolka ahaa ee gaaladu ay sameeyeen oo ay ugu talagaleen inay nabiga ka takhallusaan calayhi salaatu wasalaam, taasoo ahayd mid ay ku fashalmeen oo aan u suuro gelin. Markii ay ogaadeen in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu baxay, waxay sameeyeen iyo Sayd Abubakar Sidiiq labaduba sahamo ayay direen gaaladii. Magaalada Makaad oo dhan horta ha laga raadiye ayay yidhaahdeen, inta guri ah iyo guri walba ee lagu tuhmayo in ay ku dhuumanayaan ha laga baara ayay dhaheen. Markii ay ka soo waayeenna waxay dhaheen agagaarka magaalada u dhow oo dhan ha laga raadiyo. Raggii dee baarayay oo raadgoobka ku jiray ayaa sidii ay u socdeen waxay soo gaadheen godkii Qaaru Thawr ahaa ayay soo gaareen, buurtii ay nabiga iyo Sayd Abubakar Sidiiq ay galeen godka. Meeshii bay mareen, heer waxay gaadheen haddiiba ay hoos fiiriyaan. Sayd Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi mid ayaga ka mid ihi hadduu lugihiisa hoostooda eegi lahaa wuubana arki lahaa rasuulka Ilaahayow, waa kuwaana hormarayee, haddii midkood uu fiirin lahaa meesha lugtiisa hoosteeda ah wuubana arki lahaa.
Nebigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Abaa Bakr, maa dannuka bithnayni Allaahu thaalithuhumaa." Sida Abubakarow, maxaad u malaynaysaa, buu yidhi, labo ilaah uu saddex ku yahay? Laba ayaa nahay, ilaah baana saddex nagu ahoona ilaalinaya. Marka namaba arkayaanba, indhahoodiiba waa laga duway oo mid ka midihiiba hoosba maba fiirin. Meeshiibay cabbaar inta ku warwareegeen, markii ay waxba waayeen ayay ka dhaqaaqeen. Ilaahna wuxuu dejiyey qalbigii Sayd Abubakar Usidiiq, xasillooni baa Ilaah ku soo dejiyey iyo sakiino. Ilaah waa kan aayadda Qur'aanka ku tilmaamay: "Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana." Markii nebigu uu ku odhanayay saaxiibkii waa Sayd Abubakare, "Waxba ha tiiraanyoon, Ilaah baa nala jira oo na dhowraye." Aayadda Qur'aanka Ilaah waa kan ku tilmaamay in Ilaah uu xasilloonidiisii uu ku soo dejiyey, markaas Ilaahna uu ayiday. Sidaa markii ay dhacday oo gaaladii ay ka quusteen oo carradii cabbaar inta ay warwareegeen ay iska laabteen, oo 3 beri nebiga iyo Sayd Abubakar Usidiiq ay meeshii ku jireen, gaaladiina ay ogaadeen eeriyadanba inaysan joogina ay ka daaleen. Nin la odhan jiray Cabdullaahi bin Arqad oo gaal ahaa, laakiin awal ay kiraysteen oo ay lacag u ballan qaadeen nebiga iyo Sayd Abubakar in ay lacagtaas siinayaan, heshiiskaas ay la galeen si ninkaasi uu u hago. Nin dalyaqaana ayuu ahaayoo dhulka aada u kala yaqaana, si marka uu uga caawiyo xagga safarka oo uu u hago waddadii loo marayay magaalada Madiina uu u tuso, ayay ula heshiiyeen oo heshiiskaas ay la galeen inay lacag siinayaan. Ninkii asaga ahaa, Cabdullaahi bin Arqad, ayaa u yimid, wuxuu u keenay labadii daabadood oo Sayd Abubakar Usidiiq awal uu diyaariyey si ay safarka ugu galaan. Labadii daabadood ayuu keenay, labadii daabadood ayay qaateen. Waddo leexashaahoo dhinacaas iyo xeebta marta ayuu marsiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayd Abubakar Usidiiq. "Waddadaa xeebta ayaan maraynaa," ayuu yidhi, "dhinacaas ayaan marka Madiine ka aadaynaa." Nimankii reer Quraysh markii ay ka quusteen oo ay daaleen bay waxay yidhaahdeen: "Abaalmarin ayaan siinaynaa qof alle iyo qofkii soo qabta oo soo dila oo keena Maxamed iyo Abuubakar. 100 halaad ayuu leeyahay," bay yidhaahdeen kiiba. Diyadooda ayuu leeyahay qofkii keena, 200 oo halaad ayaan u ballan qaadaynaa. Abaalmarkaas iyo yacni jaa'isadaas weyn ayuu leeyahay qofkii labadooda madaxooda keeno ama soo dila amase soo qabtaba. Ballanqaadkaas ayay fidiyeen si carradoo dhan loogu faafo oo loo raadiyo oo meel walba oo raadkooda lagu arkaba loo dabagalo. Ilaa aad bay u jeclaayeen dadku xoolaha geela iyo hantidaba, aad baa loo jeclaa. Nin weliba wuxuu ku dadaalayey 200 oo neef oo geela inuu helo. Maalin maalmaha ka mid a ayagoo la fadhiyo ayaa nin socda ayaa yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: "Humaag bidhaan ayaan uga jeeday," buu yidhi, "dhinacaas waddadaas dhanka xeebta aadda ayaan madow uga jeeday," buu yidhi, "mukul waan is idhi waa saddex qof oo socota. Waxaana u malaynayaa," buu yidhi, "in ay yihiin Maxamed iyo Abuubakar iyo qof saddexaad oo la socda oo waddada tusaya." Suraaqa binu Maalik nin la odhan jiray baa wuxuu yidhi: "War iga fadhiiso, waxba ma ogide. Hebel iyo hebel iyo hebel niman naga tegay oo neef baadiyahoo ka dhumay raadinaya weeye," buu yidhi. "Nimankii baadigoobka ahaa ee haddeer naga tegay goor dhoweyd oo dhinacaas aaday badda xeebta xaggeeda waddada ah oo xoolaha baadida gooban ayaa u jeeday," buu yidhi. "Markaasaa tidhi Maxamed iyo Abubakar dad eg baan u jeeday. War iga fadhiisuu yidhi, saas ma ahane." Wuxuu rabay in aan looga hormarinoo warkaas inta la maqlo aan la dabagelinoo aan looga hormarin asaga. Wuxuu qalbiga ku hayay inuu asagu abaalgudkaas uu helo, labadoodana uu ka soo takhalluso. Nin aad iyo aad fardafuulna ah ayuu ahaa, haddana nin dheer oo aad u xooggan oo awood badan inuu ahaa ayaa lagu tilmaamaa. Suraaqa binu Maalik cabbaar buu iska joogay meeshii. Muddo saacadoo kalea markii uu joogay buu tartiib qalabkiisii inta diyaarsaday iyo faraskiisii iyo hubkiisii ayuu ka daba qaatay. Waddadii ninkii uu ku sheegay oo uu yidhi dad baa sii socday halkaa saddex qof ayuu ka daba qaatay. Markii uu ka sii daba dhow yahay nebiga iyo Sayd Abubakar iyo ninkii la socday ayaa faraskiisiiba inta sidbaday buu asagiina ka dhacay. Wuu koray faraskii, wuu garaacay, wuu ka daba qaatay haddana. Mar kale ayuu ka dhacay haddana.
Markii saddexaad buu haddana ka daba qaatay. Riwaayooyinka qaarna laba gor laba kol ayay tilmaamayaan. Markii uu damcaba inuu ka daba tago xaggoodii uu u dhaqaaqayba, faraskiiba dhulka ayuu galay. Jeenyihii faraska ayaaba dhulka galay, ilaa jilbaha ayaa dhulkiibaaba laqayba faraskiisii, lugihiina wuu soo bixin waayaba, ilaa boorkii ka kacay sidii qiiqii uu hawada uu sidaa kor ugu shareermaba. Faraskiiyo meeshii ku rafanaya oo meeshii ka bixi waayey, asagiioo faraskii garaacaya, boor baaba carradii isqabsaday, qiiqaa u malaysid baaba sidaa hawada galayba. Markii uu arkay inuusan dhaqaaqayn, nebigana kama uusan fogaynoo wuuba maqlayaba qur'aankii uu nebigu aqrinaya calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna gadaalba usoo eegi mayne, qur'aankiisa ayuu iska akhrisanayey. Sayd Abubakar baa laakiin habba milicsanayo, habba gadaal u eegayey. Markuu arkay faraskii inuu ciidda la galay oo tala ka raacday oo faraskiisiina uu bixi waayey oo uusan dhaqaaqi karin, ayuu u gacan haatiyo, wuxuu yidhi: "War hallay badbaadiyo, ammaan ayaan idinka rabaa," buu yidhi, "iyo badbaado. Ballanna aan kala galno, waxaa ballana inaanan mar dambaba idiin soo dhaqaaqayn, halkaasna aan ka laabanayee aan heshiis kala galno." Culammada siyarka qaar baa waxay sheegaan markii nebigu uu u duceeyey oo Ilaah u baryey oo faraskii uu ciiddii uga baxay, inuu haddana inta soo gocdayoo hantidii faraha badnayd oo loo sheegay uu xusuustay, uu haddana mar kale isku dayay inuu ku soo rogaal celiyo, uu ka daba yimaado faraskii inta koray uu faraskii kasoo daba gulfiyey. Saasna qaar baa ku daraya culammada siyarka. Ballan bay kala galeen marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay loo baryo, asagana loo duceeyo oo uu iska laabto, haddana warkoodana uusan sheegine gaalada ka dambaysa uu ka qariyo, uusan odhan waxaan soo arkay Maxamed iyo asxaabtiisii, ammaan iyo nabadgelyana laga helo, dadkaa ka dambeeyana uu ka reebo, uu yidhaahdo waxba ma jiraan, carradaasina ka hara. Ballantaas ayuu qaaday. Waa kuu jeedaa buu yidhi Maxamedow, carradan waad qabsan doontaa, waana soo noqon doontaaye, waxaan rabaa dee inaad i nabadgelisid oo maalinka aad waddanka qabsan doontid oo aad soo noqotid in la i badbaadiyo ayaan kaa rabaa buu yidhi. Ballantaasuu nabiguna la galay calayhi salaatu wasalaam. Waxay tilmaamayaan culamada siyarku weliba inuu nebigu ugu daray oo uu yidhi markaa gashan doontid jijimihii Kisra, boqorkii Kisraa la odhan jiray, jijimihiisa ayaadba gashan doontaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaa ayadaa ayaa arrin weyn la noqotay. Marka ballantaas ayaa la kala galay. Marka wuxuu u bandhigay oo Suraaqa binu Maalik uu ku yidhi cunno fara badan iyo aan idin siiya buu yidhi. Sahaydii uu soo qaatay ayuu yidhi aan idin siiya, jidka kusii mara, waxba uma baahnin bay yidhaahdeen nabiga iyo Sayd Abubakar. Sidaas ayuu marka Suraaqa ku soo laabtay Quraysh iyo carradii. Markii uu kusoo noqdayna wuxuu yidhi war Maxamed iyo waxba maba ana arage, inta carraana anaa maray, waana kusoo daalay, waxbana waa soo waayey. Dee qofkii isku dayoo yidhaahdo waan raadinayaana, asaga ayaa daalaya buu yidhi. Anigoo la yaqaano aad iyo aad u dheereeya, nin fardafuulna ahaa ayaa carrada maray. Marka wax waddadaas ku baxay iyo wax jira iyo midnaba lama arkee, iska nasada ayuu yidhi, iska nasta ayuu yidhi, oo hawshaa faraha kala baxa. Maalintii dambe ee fatxu Maka ay dhacday oo nebigu magaalada Maka uu furtay ayuu yimid baa la yidhahdaa Suraaqa binu Maalik isagoo socda oo ballantii nebiga uu la galay calayhi salaatu wasalaam raba inuu maalinka ka faa'iidaysto. Nebigu maadaama uu yidhi waa badbaadaysaayo, waa lagu badbaadinayaa, buu yimid meeshii ayuuna kusoo islaamay oo uu tawxiidka ku dhawaaqay. Fatxulmaka yacni wax yar kadibba waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam adduunyadaba uu ka wareegay. Aad iyo aad buu u tiiraanyooday Suraaqa binu Maalik ballantii iyo tii nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam jijimihii Kisra ayaad gashan doontaa. Taas ayaa mar walbaba qalbigiisa ku taagnayd. Markii khilaafadii Sayidinaa Cumar ibn Alkhadaab uu la wareegay oo la furtay boqortooyooyinkii reer Furus iyo reer Ruumba gacanta lagu dhigay, oo boqorkii Kisra ahaa taajkiisii iyo waxyaabihii uu xiran jiray iyo alaabtiisii oo dhan, khaniimadii oo dhan la keenay, oo Sayid Cumar uu khaniimadii qaybinayey, ayuu qayb u helay jijimihii Kisra ayuu qayb u helay saxaabigii la odhan jiray Suraaqa binu Maalik. Waana tii nebigu uu ugu sii bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi waxaad gashan doontaa oo aad qaadan doontaa jijimaha gaalka la yidhaahda Kisra ee boqorka ah. Sidaas ayay ku dhacday markii qisada ayada ahina.
Way ambabaxeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu iyo ninkii asaga ahaayee la socda, Cabdullaahi ahaayoo waddada tusayey, ilaa markii dambe ay gaaraan Quba meesha la yidhaahdo. Quba ayay gaareen. Dadkii reer Quba ayaa qaabilay oo soo dhoweeyey wafdigaas, yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar Asidiiq ayaga ayaa soo dhoweeyey. Maalmo ayayna joogeen halkaas. Kulthum bini Hadmi nin la odhanayay ayuuna nabigu kusoo degay calayhi salaatu wasalaam. Masjidkii Quba ayuuna halkaa ku aas-aasay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Masjidkii ugu horreeyey ee nebigu uu dhiso ayuuna noqday, waana masjidka Ilaahu aayadda Qur'aanka ku tilmaamay: lamasjidun usisa cala ataqwa min awali yowmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahiriin. Beytka Ilaahu ku ammaanay weeyaan aayadda Qur'aanka. Masjid Ilaah kacabsiga lagu aas-aasay maalinkii koowaad, kaas ayaa ka habboon baa la yidhi inaad dhex istaagtid. Masjidkii Diraarka la odhanayey, markii munaafiqiintu ay dhiseen ee ay yidhaahdeen: "Rasuulka Ilaahay, waxaan rabnaa inaad noogu tukatid oo masaajidka aad noogu timaadid," laa taqum fiihi abada, marnaba ha dhex istaagin baa la yidhi masjidkaas, cagba ha dhigin. Masjidka la yidhaahdo Masjidu Quba ee Ilaahay cabsidiisa lagu aas-aasay ee maalinkii koowaadba la dhisay, kaas ayaa mudan baa la yidhi oo ku habboon inaad geshid oo aad dhex istaagtid maahane midkaas Diraarka la yidhaahdo dhibaatada iyo muslimiinta in lagu kala qaybiyo darteed munaafiqiintu ay u dhiseen, marnaba ha gelin baa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidka Quba ayuu aas-aasay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Kabacdina wuu kasii gudbay, magaaladii Madiinaad ayuuna soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayadoo la sheego taariikhduna ay ku beegnayd markaas bisha Rabiicul Awal 12-keedii ayuu magaalada Madiino soo galay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Raggii reer Ansaar ee magaalada Madiino deganaa, dadkii oo dhan, dumarkii iyo raggii iyo carruurtii iyo ayaa guud ahaan ka hor yimid oo qaabilay, soo dhoweynna u sameeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaaba la tilmaamaa oo culammada siyarku ay tilmaamayaan in dhowr maalmood oo hore maalin walbaba ay sii baxayeenoo bannaanka ay qorraxda ay sii tegayeen, ayagoo sugaya oo diyaar u ah inay qaabilaan oo ay soo dhoweeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhowr maalmood markii ay waayeen oo nabigu uusan soo gelin, ayay maalinkii dambe ayagoo sidii bannaanka u taagan oo diyaar u ah soo dhoweynta nebiga ayaa nabigu soo galay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay raggoodii iyo dumarkoodii iyo carruurtoodii iyo kulli inta magaaladii oo dhan laga soo baxay ayaa sidaa loo qaabilay oo loo soo dhoweeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayagoo qasiidooyin ku sawdaynaya oo weliba qasaa'id qaadayo, sidaas ugu dhawaaqaya qasiidooyinkii. Qof welibana wuxuu doonayey inuu hoggaanka qabto daabaddii nabigu uu saarnaa calayhi salaatu wasalaam oo asaga uu la dego rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebiguna wuxuu ku odhanayey: "Dacuuhaa fa innahaa ma'muuratun min Allah." Iska daaya, xagga Rabbi ayaa amar laga siiyeye, iska daaya daabaddan oo adinku ha fadhiisinina, meeshii ay fadhiisato halkaas ayaan degi doonaaye, iska daaya ayuu odhanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidii ay u socotay daabaddii nebigu, waa tii markii dambe fadhiisatay gurigii la odhanayey Abi Ayuub al Ansaari iriddiisa ayay fadhiisatay. Dhul halkaa ku yaalay oo ay iska lahaayeen laba wiil oo agoonahoo ree Bani Najaar qabiilada la yidhaahdo ka dhashay. Gurigaas halkaa dhulkaa markii ay marayso, gurigii Abi Ayuub al Ansaari iriddiisa ayay fadhiisatay daabaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam. "Haahuna almanzil in shaa Allah," ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan ayaan degi doonaa marka in shaa Allah. Sidaas ayuu rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu ku degay gurigii Abu Ayuub al Ansaari. Farxad weyn iyo shay aad iyo aad u qaaliya ayayna ahayd. Asaga ayaana Ilaah ku gooni yeelay oo nasiib u yeeshay inuu la dego xabiibku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Gabdhihii yaryaraa ee qabiiladii reer Bani Najaar ayaa soo baxeen marka, markaasay qasiido qaadayeenoo waxay odhanayeen: "Naxnu jawaarin min Bani Najaari, yaa xabadaa Muxammadan min jaari." Markaasaa nebigu la hadlay oo uu yidhi: "Ma i jeceshihiin?" Haa ayay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: "Ilaah baa og aniga qalbigayguna inuu idin jecel yahay, Ilaah baa ka warqaba, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abu Ayuub Al Ansaari ayaa nasiib u yeeshay marka in uu nabigu la dego calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad ayuu u jeclaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, aad buu u soo dhoweeyey, aad ayuuna u ixtiraami jiray. Gurigii uu lahaa Abu Ayuub Al Ansaari, sida Imaamu Axmed iyo Ibnu Abi Shayba iyo ay warinayaan dhammaantood, guri wuxuu ahaa laba qaybood ka kooban, qayb sare iyo qayb hoose. Marka waxaan idhi, buu yidhi Abu Ayuub Al Ansaari, rasuulkii Ilaahow, waxaan rabnaa inaad qaybta kore adigu degtid, annaguna aan qaybta hoose ee guriga degno. Nebigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam oo wuxuu yidhi, qaybtaa hoose ayaa ii fiican, aniga iyo annaga iyo dadka noo imaanayaba qaybtaa hoose ayaa noo dhib yar oo noo fiicane, qaybta sare dega, ayuu yidhi. Abu Ayuub Al Ansaari iyo haweentiisii Ummu Ayuub waxay aad iyo aad uga xishoonayeen in ay qaybta sare ee guriga ayaguna degaan oo ay ka sara maraan nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebiguna uu qaybta hoose dego. Waxaa dhacday, buu yidhi, hameen habeenada ka mid ah ayaa weel biyo iigu jireen ayaa jabay, buu yidhi. Weel biyo noogu jireen ayaa jabay, markaasaa biyihii daateen. Hal go' ah oo aan lahayn go'i baan inta qaadanay, wuxuu yidhi, aniga iyo gabadhi xaaskayga ahayd ayaan biyihii ku qallajinaynay, buu yidhi, anigoo ka baqaya biyahaasi hal dhibicoo ka mid ihi inay nabiga gaarto calayhi salaatu wasalaam, dhibic biyaahi inay dis ku tiraahdo oo ay nabiga dhibaato u geysato, annagoo ka baqayna ayaa halkii lixaaf, halkii go' ahoo aan lahayn ayaan inta qabsannay baan biyihii meesha uga qallajinaynay, ayuu yidhi Abu Ayuub Al Ansaari radia allaahu canhu. Waxaan samayn jirnay, buu yidhi, haddii aan wax yar muuqaal ka bixinno Abu Ayuub Al Ansaari, waxaan samayn jirnay, buu yidhi, cashada ayaan u diyaarin jirnay oo aan u geyn jirnay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan qof u diri jirnay, qofkaasaa weelka ka soo celin jiray, weelkaasoo ay ku jirto hambadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meesha gacanta uu nabigu weelka uga cunay oo uu cuntada ka qaaday ee godan oo gacantii nabigu ay ka muuqato, halkaas ayaan barakaysan jirnay oo aniga iyo Ummu Ayuub aan ka cuni jirnay, ayuu yidhi. Cuntada hambadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay barakaysanayaan, waxayna barakaysanayaan oo ay raadinayaan meeshaas gacantii nabigu ay taabatay ee uu cuntada ka qaadi jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Hameen hameenada ka mid ah ayaan casho u diyaarinay, buu yidhi. Cashadiina waxaan ku darnay basal iyo toon ayaan ku darnay, buu yidhi. Markii hadhowtii aan weelkii nabiga ka doonnay calayhi salaatu wasalaam, weelkii oo sidiisiina u buuxa, farihii nebiguna aysan ku oolin oo nebigu uusan gacanta gelin ayaan u tagnay, buu yidhi. Aad baan arrintaa uga tiiraanyooday, buu yidhi. Markaasaan rasuulka u sheegay buu anigoo aad u yaxyaxsan oo aad iyo aad u argagaxsan baa nabiga inta umid baan waxaan idhi, rasuulka Ilaahayow, caawa cashadii waad noo soo celisay, gacantaadiina kuma oolinoo meel aad gacanta ka gelisay iyo meel aad wax ka qaadatana lama arag. Awal waxaan samayn jirnay, buu yidhi, marka aan hambadaada qaadanno meesha aad gacantaada ku dejisid ayaan u qasdi jirnay, buu yidhi. Marka aad hambadaada noo soo celisid, aniga iyo Ummu Ayuubba meesha aad gacantaada saartay ayaan annaguna ka cuni jirnay, ayuu yidhi. Nabtagii bidaalika albaraka, annagoo baraka raadinayna oo rabna meesha gacantaadu ay taabatay inaan barakaysanno ayaan halkaa wax ka cuni jirnay. Ee rasuulkii Ilaahow, caawi cashadiiyo sideedii ayaad soo celisay ee maxaa jira, ayuu yidhi. Nabigu wuxuu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam, innii wajadtu fiihi riixa haadihi shajara, geeddan la yidhaahdo toonta ama basasha, labadoodaas ayaan urkooda ayaan ka helay, buu yidhi. Cuntadaanoo waxaan ku arkay in basal iyo toon ay ka soo urayaan, marka sidaas ayaanan u cunin, buu yidhi. Wa ana rajulun unaaji, anna kood ayaan samaynayaayo malaggii ayaa ii imaanaya oo aan la hadlaa. Adinku cuna, buu yidhi. Amaa antum fakuluuh, adinku cuna, ayuu yidhi, laakiin anigu basashan iyo toontan iyo waxyaabahan xoogaa yacni keenaya urka anigu ma cunaya, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ka baqayaa in yacni waxyaabo ur ah iyo waxaas malaggu uu ku dhibtoodo, maxaa yeelay malakul Jibriil baa u imaanayay oo nabigu uu la kulmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Fa akalnaah huma lam nasnac fii dacaamihi shay-an min athuumi aw ilbasal bacdu, ayuu yidhi. Annaga ayaa cunay, buu yidhi, haddii aan nahay qoyskii reer Abu Ayuub. Markii aan cunnayna hameenkaas wixii ka dambeeyey Cunto aan nebiga u samaynayno calayhi salaatu wasalaam basal iyo toon ugama aanan darin buu yidhi. Maadaama nebigu uusan cuni jirin oo uusan jeclayn, ayaanan cunto dambe oo aan nebiga u samaynayno kuma aanan darin buu yidhi hameenkaa wixii ka dambeeyey basal iyo toon. Waxaan dareemi karnaa ixtiraamka iyo sida uu u weyneynayay oo u jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidii wuxuu yidhi nabiga ugu qalqaalinayey inuu guriga qaybta kore soo dego, ayuu markii dambe iga yeelay oo qaybta sare uu degay, annaguna aan qaybtii hoose ee guriga degnay, ayuu yidhi Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu wa ardaah. Waxaan kaloo ka faa'iidaysan karnaa xadiidkaas, axbaabi alkiraam, qaabka iyo sida saxaabadu ay u barakaysanayeen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Abu Ayuub Alansaari iyo gabadhiisii uu qabay oo xaaskiisa ahayd Ummu Ayuub, sida ay u barakaysanayeen hambada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu xadiidkaa asaga ayna noo faa'iideynayaa, oo Imaamu Axmed iyo keyrkiiba ay warinayaan. Xadiidkaa keliya ma ahane, in badan oo aad iyo aad u fara badan ayay ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in saxaabadiisii ay barakaysan jireen oo aad iyo aadna ay ugu dadaalayeen barakada ay nabiga barakaysanayaan calayhi salaatu wasalaam. Taasina waxay caddaynaysaa maxabbada iyo kalgacalka ay nabiga u qabeen iyo sida ay rabeen mar walbaba inay u barakaystaan wax walba ee la xiriira rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Imaamu Bukhaari iyo Muslim labaduba waxay isku waafaqayaan oo ay warinayaan axaadiid aad iyo aad u fara badan oo caddaynaysa tabarugii iyo barakaysigii saxaabada nebigu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay barakaysan jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamulbukhaari wuxuu warinayaa in nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii uu qabay ee la odhan jiray Umu Salama ayaa waxay dhala ku ridatay oo meel gaara ay ku xifdin jirtay tin ka mid ahayd, timo ka mid ahaa timihii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qof saxaabada ka mid ihi haddii uu jirrado oo ama il ama xanuun kale uu ku dhacana, weel biyahu soo dhiiban jiray qofkaasiyo wuxuu odhan jiray: "Umu Salama ha la iigu geeyo." Umu Salama ayaa tintii nabiga u dhex gelin jirtay calayhi salaatu wasalaam biyahaas, markaasuu qofkaasi biyaha cabi jiray oo uu barakaysan jiray uuna ku bigsoon jiray. Sidoo kale Imaamu Muslim xadiidkii waa kii warinaya macruufka ahaa ee Umu Sulaym gabadhii la odhan jiray waxay tidhi, oo Anas binu Maalik hooyadii ahayd, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: nebiga ayaa gurigeenna seexday maalin kulul oo maalmaha ka mid a, markaasuu nebigu dhididay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markii uu dhididay, Umu Sulaym baa timid, catiidadii ayay furtay. Catiidadu waa kolay weel yaroo waxaa weeyaan ama sanduuq yar oo gabdhuhu ay ku ritaan waxyaabaha ay jecel yihiin. Meeshii ayay furtay yarka ahaayoo sanduuqeedii dhala ayay kala soo baxday, weel ayay kala soo baxday. Markaasay waxay ku shubtay dhala inta kala soo baxday bay dhaladii waxay ku kaydisay oo ay ku shubtay dhididkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa weydiiyo wuxuu yidhi: "Maa tasnaciina yaa Umma Sulaym? Ummu Sulaymey, maxaad samaynaysaa?" buu yidhi. "Dhididkan aad dhalada ku shubanaysid sidee baad u gelaysaa?" "Narjuu barakatahu lisibyaanina," ayay tidhi. Rasuulkii Ilaahayow, barakadiisa ayaan u rajaynaynaa bay tidhi ilmaheenna yaryar. In ilmaheennu ay barakaystaan ayaan rabnaayo, ilmaheenna ayaan barako uga raadinaynaa, ayay tidhi, sidaas ayaan u kaydsanayaa. Isla xadiid kale kaasla macnaa, riwaayada Imaamu Muslimka wuxuu tilmaamayey inay tidhi: udugeenna iyo barafuunkeenna iyo cadarka iyo waxyaabaha aan samaynayno ayaan ku daranaynaa bay tidhi oo aan ku carfinaynaa. Maxaa yeelay gabdhuhu marka ay waxyaabaha udgoon ay samaynayaan, maadooyin kala duwan ayay inta isku kariyaan oo ama isku daraan oo isku sameeyaan ayay cadarka ka sameeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan ayaan rabnaa inaan ku udginno bay tiri, maxaa yeelay shay udga oo carfoon kan ugu carafta badan ayuu ahaa dhididka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Axaadiidtaas marka iyo axaadiid fara badan ee lamida waxay tilmaamayaan qaabka saxaabadu ay u barakaysanayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la soconnaa xadiidkii Curwata bin Mascuud Athaqafi, markii ay Quraysh soo direen oo ay yidhaahdeen: "La soo kulan Maxamed," oo caamulqadiya sanadkii loogu magac daray ayay ahayd, waa tegi doonaa insha Allahu tacaala, siirada ayaan ku qaadan doonaaye. Markii uu ka warbixinayey wuxuu yidhi: "Ma weese qaato," ayuu yidhi, "weese qaad haddiiba uu weese qaatana way isku dilayaanoo waxay ku siganayaan buu yidhi inay weeseqaadkiisaba isku laayaan. Candhuufo ma tufo amase xaaka ma xaakoodo, Haddii uu sidaas sameeyaba qof gacantiisa ayay ku dhacaysaa ayaga ka mid a, qofkaasaa jirkiisa marsanaya iyo wejigiisa iyo ayuu marsanayaayo. Candhuufadii nabiga oo dhulka looma ogola calayhi salaatu wasalaam. Qofkii aan candhuufadaasi soo gaarinna kaa kalee qoyan ayuu ka tiranayaa, markaasuu ismarinayaa. Weesaqaadkiisaa la barakaysanayay oo aan loo ogolayn inuu dhulka dhaco. Candhuufadiisa ayaa lagu kala hormarayey. Tintiisa xadiidkii kale waan la soconnaayo, nebigu intuu laba u qaybiyey uu lahaa qaybna raggaha loo qaybiyey, qaybna dumarka. Sidaasaa loo barakaysanayay nebiga oo dhan calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena ee uu nebigu adduunyada ka wareegayna, dharkiisii iyo intii un la heli karay iyo timihiisii iyo ayaa la barakaysanayay oo dadka lagu daaweynayey. Xadiidkii saxiixa ahaa ee Imaamu Muslim uu warinayey sidoo kale, Asmaa binta Abibakar, gabadhii la odhan jiray ee Sayd Abubakar Sidiiq u dhalay oo Caaisha la dhalatay, baa waxay haysan jirtay jubbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Jubbaddaas Caaisha ayaa hayn jirtay xilligii hore. Dadka jiran ayaa loo mayri jiray, qof walba ee xanuunsada ayaa biyo loo dhex gelin jiray oo loo dhaqi jiray jubbadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaa ayuu biskoon jiray. Caaisha ayaa hayn jirtay. Caaisha markii ay geeriyootay ayaa jubbadii waxaa la soo wareegay Asmaa binti Abibakar radia allahu canhuma. Asmaa markii ay la soo wareegtay, Asmaa ayaa dadka u dhaqi jirtay oo qof walboo xanuunsanba inta loo yimaado Asmaa binti Abibakar ayay jubbadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay u mayri jirtay oo ay biyaha u dhex gelin jirtay dadka xanuunsan, kolkaas ayay bogsan jireen dhammaantood. Imaamu Muslim iyo keyrkii ayaa warinaya axaadiidtaasna. Marka waxay noo caddaynayaan axaadiidtaasi, axbaaba Rasuulillaah, sida saxaabada nebigu ridwaanullaahi calayhim ajmaciin ay u barakaysan jireen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waa shay macruufa oo saxaabadii ay ku kala hormari jireen oo ay aad iyo aada ugu dadaali jireen, diinta islaamkana muqarar ku ah, oo haddii la yidhaahdo axaadiidteedii ha la soo qaado aanan dhammayn karin maanta oo dhan. Taasna halkaa ayaan rabaa inaan tacliiqaana uga gudbo. Intaa kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu magaaladii Madiine soo galay ee uu guriga Abu Ayuub al Ansaari uu ku degay oo uu sidaasna u ixtiraamaya Abu Ayuub al Ansaari, nebigu wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam inuu meeshaa ka asaaso mujtamacii cusbaa ee muslimka, bulshadii muslimiinta ee meeshaa degganayd, maamul cusub iyo xukuumad cusub inuu nebigu u aasaaso ayuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam, oo xukuumaddii ugu horreysay ee muslimiinta oo nidaamsan oo dhisan inuu u aasaaso ayuu bilaabay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saddex arrimood oo lagama maarmaan ah ayuuna ku saleeyey rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markii koowaad wuxuu sameeyey masjidkii ayuu aas-aasay oo uu dhigay, uu dhisay. Markii labaad muslimiintii ayuu walaaleeyey guud ahaan, si gaarana wuxuu u walaaleeyey ansaar iyo muhaajiriin. Markii saddexaad wuxuu sameeyey wathiiqa, qoraal nebigu wuxuu sameeyey oo dadkii uu u qoray qaabkii muslimiintu ay u wada dhaqmi lahaayeen, ay u wada noolaan lahaayeen dhexdooda, dadka kale ee la degan ee aan muslimiinta ahayn sidii ay ula dhaqmi lahaayeen, iyo gaar ahaan qolyahan Yahuudda la yidhaahday ahlu kitaabka ahaa sida ay ula mucaamaloon lahaayeen oo ayaga ay ula dhaqmi lahaayeen. Saddexdaa arrimood ayuu ku saleeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam asaaskii xukuumaddii ugu horreysay ee muslimiinta. Masjidkii ayuu ka bilaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa tii aynu soo nidhi daabadii nebiga, hashii nebigu uu saarnaa calayhi salaatu wasalaam, waxay fadhiisatay dhul ay iska lahaayeen laba wiil oo yaryar oo agoon ah oo reer Bani Najaarah, iridka gurigii Abi Ayuub al Ansaari. Halkaasuu nebigu go'aansaday inuu ka aas-aaso masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ascad binu Zuraara saxaabigii la odhanayey ayaa halkaa kusii tukan jiray ayaa la yidhaahdaayo, dadkiisa iyo qoyskiisa ayuuna halkaa ku tujin jiray. Halkaas markii uu ku tujin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, labadii wiiloo yaryarayd hala iigu yeera ayuu yidhi. Saxaabigaana Ascad ayaana labada wiil kafiil ka ahaa, agoon ayay ahaan jireen ayagu, asaga ayaa kaafilul yatiim ahaana ahaa oo labadan agoonba asaga ayaa kafaalo qaadi jiray. Dhulkaana labada agoonbaa iska lahaa.
Nebigu waa la gorgortamay calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii ayaa laga gaday labadii wiiloo yaryaraayee agoonta ahaa. Waan bixinaynaa bay yidhaahdeenoo nabiga ayaan u hibaynaynaa, laakiin nebigu waa ka diiday calayhi salaatu wasalaam. 10 diinaar ayaa laga siiyey dhulkii asaga ahaa ee uu nebigu ugu talagalay in masjidka laga aasaaso. Dhulka asagaa geed timireedyo badan ayaa ku yaalay baa la yidhaahdaa iyo geedo kale. Meelaha timirta ay ku qallajiyaan ayayna ahaan jirtay. Qabuuro hore oo gaalo hore lagu aasay oo duug yihiina way ku ooli jireen. In carradii oo dhan la nadiifiyo ayuu amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geedihii baa la jaray, carradii oo dhan baa la cararogayoo qabuurihii iyo wixii oo dhanna inta lasoo qoday ayaa carradii oo dhanba la nadiifiyeyba, maadaama qabuuro gaalo oo duug ahaayoo xilliyo hore ahaa ay ahaayeen ayaa carradii oo dhanba la xaaqay oo la nadiifiyey. Markii dhulkii oo dhan la xaaqayna waxaa laga asaasay oo meeshii laga dhisay masjidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Imaamu Albukhaari ayaana warinaya sidoo kale in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nafsadiisa wax uga dhisayey oo uu ka qayb qaadanayey dhismihii masjidka, oo uu dhagaxda soo qaadayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, isla markaana uu odhanayey: "Allaahumma laa khayra ilaa khayru alaakhira, fansur alansaara waalmuhaajira." Sidaasuu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Khayr adduun, "Allaahuma laa khayra ilaa khayru alaakhira", khayrka aakhira maahane khayr kale ma jiro, Ilaahayow ansaar iyo muhaajiriinna Ilaahayow u gargaar buu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayaa lagu aas-aasay marka masjidka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Weliba aan dadna intay yidhaahdeenoo kor aan saanqaaf uga samayno baa nebigu ka diidayoo wuxuu yidhi: "Cariish ka cariishi Muusa, waxaan ka dhigaynaa cariish oo sida cariishkii Nebi Muuse oo kalea, qaabkaas ayaan u dhisaynaa," buu yidhiye, "dad caadiya iyo saanqaaf u samayn mayno," ayuu yidhi. Geedka jariidka la yidhaahdo ayaa marka cawda baarkeeda iyo waxyaabahaas ayaa dad looga dhigay, hoosna ciid ayuuba ka ahaa masjidka nebigu calayhi salaatu wasalaam, ciid ayuu ka ahaa hoosna. Xilligii dambe ayaa habba wax lagu daray oo wax laga beddelay. Isagoo sidaasa ayaa markii la gaaray xilligii Sayidina Abubakar Asidiiq radia allaahu canhu, markii Sayid Abubakar Asidiiq uu khilaafada qabtay, tabtiisii ayuu ku baaqi ahaa masjidku. Xilligii Sayid Cumar bin Khadaab ayaa Sayid Cumar baa qurxiyey oo sidii ka beddelay, laakiin sidii uu ahaa ayuu u dhisayoo waxbaba kuma kordhinba, wax badan lagama beddeline, sidii uu ahaa ayaa loo dayactiray oo loo naashnaashay. Xilligii Sayid Cuthmaan bin Cafaan xilligiisii markii la gaaray ayaa la waasiciyeyoo Sayid Cuthmaan uu amar ku bixiyey, markaasaa aad iyo aad loo waasiciyey oo la ballaariyey masjidka. Marka asaaskii koobaad iyo camalkii koobaad oo nabigu u qabtahay waxay ahayd calayhi salaatu wasalaam asaaskii masjidka ayay ahayd. Tii labaadna waxay ahayd al-ukhuwatu bayna almuslimiin, mu'aakhaadkii iyo walaalayntii nebigu uu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam muslimiintii. Si guud ayuu u walaaleeyey muslimiintii, si gaar ahna wuxuu u walaaleeyey saxaabadii ansaar iyo muhaajiriin ahayd ayuu laba laba isugu leexiyey oo uu yidhi: hebel iyo hebelna waa walaalo, hebel iyo hebelna waa walaalo, hebel iyo hebelna waa walaalo. Haddii aan tusaale ka bixinno wax yar, Jacfar bin Abi Daalib saxaabigii la odhan jiray ee nabiga ay ilma adeerka ahaayeen iyo Mucaad binu Jabal nabigu walaalaa tihiin buu yidhi. Adeerkii Sayid Xamse iyo Zayd bin Xaarisana wuxuu yidhi walaalo ayaa tihiin. Sayid Abubakar Sidiiq iyo Khaarijata bintu Zuhayrna wuxuu yidhi walaalo ayaa tihiin. Sayid Cumar binu Khadaab iyo Cutbaan binu Maalik wuxuu yidhi walaalo ayaa tihiin. Sidaas iyo si lamida ayuu ugu wadayoo laba laba uu u walaaleeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii uu sidaas sameeyey ayay walaaltinimadaasi aad iyo aad u xeel dheeraatay oo waxay noqotay walaaltinimo xataa walaalnimadii qaraabada ahayd la isaga soka maro. Waaba la isku dhexli jirayba kuwii nabigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam ee ukhuwadaas islaamka ku walaaloobay, walaaltinimadaas ayay isku dhexli jireen oo qaraabadaba intaan la gaarin ayay ayaguba isdhexli jireen, ayagoo aan qaraabanimoba la isku dhexlayn ayay ayagu walaaltinimadaa isku dhexlayeenba. Waxaa la hormarinayey walaaltinimada islaamnimada ayaa laga hormarinayay walaaltinimadii xagga qaraabada ka timid.
Markii dambe oo waqcatu Beder, dagaalkii Beder markii uu dhacay ee aayadaha Qur'aanka ahi ay soo degeen, wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah, aayaddaas iyo aayadihii lamidka ahaa markii ay soo degeen ayaa xukumkaa asagaa la nasakhay. In la isku dhaxlo walaaltinimadii ayada ahayd markaas ayaa la bedelay oo xukumkaa la nasakhay ilaa xilligaa laga soo gaaro, laakiin walaaltinimada ayaa la isku dhexli jiray. Imaamu Albukhaari wuxuu warinayaa, Cabdullaahi bin Cabbaasna uu ka warinayaa, wuxuu yidhi: kaana almuhaajiruuna xiina qadimuu lmadiina yarisu almuhaajiriyu alansaariya duuna dawi raximihi lilukhuwa allatii aakha annabiyu sala allahu calayhi wasalama baynahum. Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu leeyahay, sida Imaamu Albukhaari uu warinayey, waxaa dhici jirtay buu yidhi, markii nebigu uu magaalada Madiinaad soo galay, muhaajiriinta iyo ansaartu way isdhexli jireenoo saxaabiga muhaajiriga ahi walaalkiisa kale ee ansaariga ah ayuu dhexli jiray buu yidhi, iyadoo aan qaraabanimada iyo ulul arxaamta aan la isku dhexlayn. Walaaltinimadii nebigu u walaaleeyey darteed ayuuna isugu dhexlayey. Markii ay soo degtay aayadda Qur'aanka walikullin jacalnaa mawaaliya, markaas ayaa la nasakhay buu yidhi xukumkaas. Heerkaas ayay gaartay marka ukhuwadii iyo walaaltinimadii xagga islaamka ahayd ee uu nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam ansaar iyo muhaajiriin. Walaalo dhab ah ayayna ahaayeen oo Ilaah dartii isu jecel oo sidaas ku walaaloobay. Heerka walaaltinimadoodu ay gaarsiisnaydna Ilaah baa noo sheegay subxaanahu wa tacaala, aayado Qur'aan ahaana Ilaah ku ammaanay. Wuxuu Ilaah soo ammaanay subxaanahu wa tacaala saxaabadii muhaajiriinta ahaa ee magaalada Maka ka haajiray buu Ilaah Qur'aanka ku ammaanay: lilfuqaraa'i aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna Allaha warasuulahu ulaa'ika hum alsaadiquun. Aayadda Qur'aankaa Ilaahay ku tilmaamay kuwii fuqarada ahaa ee muhaajiriinta ahaayoo guryahoodii iyo xoolahoodii laga soo saaray ee Ilaahay fadligiisa iyo Ilaahay ridihiisa raadinayey, kuwaasuu Ilaah ammaanay oo uu ku tilmaamay kuwa iimaankooda ka run sheegaya inay yihiin. Haddana Ilaah wuxuu ammaanay ansaar ayuu ammaanay ree Madiina: waaladiina tabawa'u ddaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajatan mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwii magaalada Madiina sii degay ee iimaanka laasimay baa Ilaahay ammaanay. Intaan muhaajiriintu imaanba iimaanka sii yeeshay iyo islaamnimada, wuxuu Ilaah ku ammaanay kuwaasi inay jecel yihiin dadka u soo haajiraya, wax cuqdada iyo wax calool xumaana aysan laabta ugu hayn, naftoodana ay ka doorayaan oo ay naftooda uga doorayaan wixii ayagu ay u baahnaayeen oo naftoodu ay u baahnayd bay naftooda inta ka qaadaan oo ay ka dooraan bay walaalahooda kale u doorayaan oo ay siinayaan. Ammaantaas dheer baa Ilaah u soo jeediya subxaanahu wa tacaala. Lamaanay buu haddana dadka kale ee muslimiinta ah oo kasii dambeeya haddana Ilaah ammaanay: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaani walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Kuwaa dabadood dadkii yimid waa kuwa odhanaya: Ilaahayow, annaga iyo mu'miniintii islaamnimada iimaanka kuwii nooga horreeyaba Ilaahayow u dembi dhaaf. Kuwa sidaa odhanaya, qalbiyaalkayagana Ilaahayow ha yeelin xumaan iyo uurgunud aan u qalbi xunnahay dadka mu'miniinta. Kuwa sidaa ku ducaysanayo Ilaahna ku tilmaama kuwa saddexaad. Haddii marka aadan nasiib u yeelan inaad ka mid noqotid muhaajiriin, ansaar inaad ka mid noqotidna aadan nasiib u yeelan, qoladan saddexaad ee dadkii iimaanka uga horreeyey u ducaynaya waa inaad soo gashaa: waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اkfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan. Dadka u ducaynaya walaalahoodii, Ilaahayow annaga iyo walaalihii iimaanka nooga horreeyaba u dembi dhaaf, oo walaalihii ka horreeyay ee muslimiinta ahaa oo tawxiidka iyo iimaanka uga horreeyey kuwa u ducaynaya, kuwaasuu Ilaahay ammaanay. Waa inaa kuwaas ka mid noqotaa marka, oo dadkii muslimiinta ahaa, mu'miniinta ahaa ee iimaanka iyo diinta kaaga horreeyey waa inaa mar walba ducaysaa.
Waa inaad Ilaah u baridaa mu'miniintii kaa horraysay ee iimaanka iyo islaamnimada kaaga horreeyeen. Haddii aadan sidaas samayn, hadda qaybteebaad ka tahay muslimiinta? Dadka wax ka sheegaya marka, oo dadkii mu'miniinta ahay oo ka horreeyey dhibaya, oo wax ka sheegaya, duca ay u duceeyaan iska daaya, oo dadkii ka horreeyay aflagaadaynaya, kuwaasi in aysan wax qiimaa lahayn baa Ilaah noo tilmaamayaa subxaanahu wa tacaala. Weliba Ilaah wuxuu qur'aankiisa noogu sheegay in ay yihiin dad dembi weyn xambaaray oo dembi weyn garbaha u ritay inay yihiin buu Ilaah qur'aankiisa noogu tilmaamayaa. Waaladiina yu'duuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman mubiina. Kuwa dhibaya ragga mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka oo waxaysan oo muslimiinta dhibaataynaya, kuwaasi waxay garbaha saarteen oo ay dusha u riteen been abuur iyo dembi weyn ayay garbaha saarteen oo ay xambaarsadeen kuwaasi, buu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa lagaa doonayaa marka, haddii aad ruux muslima tahay, inaadan dhibin dadkii muslimiinta ahaa ee kaa horreeyey iyo muslimiinta aad la nooshahay inaadan dhibaatayn ayaa lagaa doonayaa. Nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka muslimka ah ee dhabta ah ayuu tilmaamay oo uu sifeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadih. Muslim waxaa la yidhaahdaa qofka muslimiinta kale ay ka nabadgaleen carabkiisa iyo gacantiisa, afkiisa iyo adinkiisa, qofka ay muslimiintu ka nabadgaleen oo dhibkiisa ay ka badbaadeen muslimiintu, oo carabkiisa aan ku dhibin dadka muslimiinta, aan xaman, aan dulmin, aan isku dirdirin, xumaan aan dhexdooda ka faafin, oo afkiisa aan ku dhibin muslimiinta, adinkiisana aan ku dhibin, oo gacantiisa aan ku waxyeelayn, oo lugihiisa aan ku waxyeelayn, ee aan dhibaato u geysan muslimiinta, oo muslimiintu ay ka nabadgaleen dhibkiisa, kaas weeyaan muslimka dhabta ahi, buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaba waxaaynu u baranaynaa siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam waa in nala ka helo, oo markii aynu fahamno akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo siiradii nabiga calayhi salaatu wasalaam, waa inaan nafteenna annaguna ku dabaqno maantay, oo aan tadbiiqinno, oo aan eegno bal dhaqankaas iyo meesha aynu ka joogno. Haddii ay sidaas ku jeclaayeen muslimiintii, oo sidaasuu nebigu u walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, oo walaaltinimadaa ay isku jeclaayeen, wax walbana ay ka hormarinayeen walaaltinimada diinta ah, haddii aynu muslimiin nahay oo muslimiin dhaba aynu nahay, waxaana laka doonayaa inaynu ku dayanno saxaabadaas wan wanaagsan ee uu nebigu walaaleeyey calayhi salaatu wasalaam, kana run sheegay walaaltinimadii dhabta ahayd ee ka dhexaysay. Haddii aa ruux muslimahoo dhaba tahay oo islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay, waa in lagaa nabadgalaa. Walaalaha kale waa inay afkaaga iyo addinkaaga ka nabadgalaan. Haddii afkaaga aad ku dhibtid muslimiinta, waa sida maanta taagane, oo addinkaaga aad ku dhibtid, oo dhiiggoodii la yidhi yaan la daadin la daadiyo, oo nasabkoodii iyo sharafkoodii meel looga dhaco, cirdigoodii meel looga dhaco, maalkoodii la boobo, dhiiggoodii la bannaysto, oo wax weynba aan loo arag ruuxa muslimkaa dilkiisa, taasi muslimnimo ma noqonayso, walaalayaal. Waa aakhiru zamanka calaamaadkiisii nebigu uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la gaari doonaa oo iman doona waqti laa yadri alqaatilu fiima qatal wala almaqtuulu fiima qutil. Waxaa iman doona xilli qofka la dilayna, qofka wax dilayna uusan garanayn sababta uu wax u dilayo, kan la dilay ee maqtuulka ah oo la dilayna uusan garanaynin sababtii loo dilay. Waa xilli dilku uu iska faafayo oo qofka muslimkaa nafsadiisa xurmadii ay lahayd meel looga dhacayo, oo dadkii ay isdilayaan, oo dadkii dhiiggoodii la daadinayo. Xilligaasaa iman doonuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaah baa xurmeeyey qofka muslimka, walaalayaal. Qofku haddii uu muslim yahay, Ilaah baa xurmeeyey. Nafsadiisaa Ilaah xurmo u yeelay, maalkiisaa Ilaah xurmo u yeelay, dhiiggiisaa Ilaah xurmeeyey, markaasaan meelnaba looga dhici karin. Waynu la soconnaa xadiidkii saxiixa ahaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam marka uu dadka muslimiinta la dardaarmayey ee uu waxyaabaha xuxun oo dhan ka reebayey.
Nabigu wuxuu ku soo gebangabeeyey calayhi salaatu wasalaam: wa kunuu cibaadallaahi ikhwaana, addoommadii Ilaahow, Ilaah addoommadiisiiyow, kuwa walaalaa noqda buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Almuslimu akhulmuslim, muslimku walaalkiisa kale ee muslimkaa walaalkiisa dhabtaa weeyaan buu yidhi. Laa yadlimu, ma dulmiyo, yuusan dulmin, walaa yakhduluh, mana hoojiyo oo kama qadiyo nasiixadiisa iyo taladiisa wanaagsan, walaa yaxqiru, mana yaso oo meel ugama dhaco. Bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim, waxaa shar iyo xumaan iyo dembi ugu filan qofka walaalkiisa kale ee muslimkaa inuu yaso, ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas dhammaystirkiisu wuxuu ahaa: kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Qof walba ee muslima waxaa xaraam ka ah walaalkiisa kale ee muslimkaa dhiiggiisa, maalkiisa iyo sharafkiisa, intuba xaraam bay ka yihiin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. In naftiisa uu meel uga dhaco dhiiggiisa daadiyahay waa ka xaraam, sharafkiisa inuu meel uga dhacaahi waa ka xaaraam, maalkiisa inuu boobo oo maalkiisa uu qaatahay waa ka xaaraam. Sidaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dee maantay ummaddii Soomaaliyeed haddii aynu nahay, sida dadka muslimiinta meel looga dhacay xurmadoodii oo naftoodii, dhiiggoodii aan la badbaadin, maalkoodii aan la badbaadin, sharaftoodii aan la badbaadin, waynu wada arkaynaa musiibada ayadaa maanta ee taagan. Muslimnimaduna sidaa ma oggola, sidaasna ma ahan muslimnimada dhabtaahi walaalayaal. Muslimnimada dhabtaahi waa middaa nebigu uuna baraya calayhi salaatu wasalaam, waa middaas saxaabadiisii ay ku dhaqmayaan, waa middaas wax walbaba ay ka hormarinayaan saxaabadu oo ay u doorayaan walaalahooda kale ee muslimiinta ah. Waxaa weeyaan axbaab ilkiraam, taas haddii aan uga soo gaabsanno qaybta saddex, qaybta labaad ee ah asaaskii nebigu uu ku sameeyey calayhi salaatu wasalaam mujtamacii iyo xukuumaddii islaamka ee cusbayd, oo masjidkii inuu dhisay kow, kaasoo ah xaruntii iyo saldhiggii muslimiinta, haddana uu walaaleeyey muslimiintii. Middii saddexaad ee nebigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd wasiiqadii iyo qoraalkii la sameeyey ee uu nebigu baray muslimiintu sida ay u wada dhaqmayaan, qaabkay u mucaamaloon lahaayeen ayaga dhexdooda, qaabkii ay ula dhaqmi lahaayeen dadka kale ee aan muslimiinta ahayn oo la nool, iyo si gaara qaabkii ay ula dhaqmi lahaayeen Yahuudda oo ka mida dadka kale ee aan muslimiinta ahayn oo la nool. Maxaa yeelay Yuhuuddu ahlu kitaab ayay ahaayeen, kitaab hore ayay lahaayeen, sidaas ayay uga duwan yihiin gaalooyinka kale. Marka qoraalkaas ayuu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida Ibnu Hishaam iyo ay warinayaan. Wax yar kadibba nebigu muslimiintii ayuu qoraalkaa asagaa u diyaariyey. Qoraalkaa ayaa la sameeyey qaabkii ay u wada dhaqmi lahaayeen muslimiinta dhexdoodu, dadka kale ee gaaladaa siday ula dhaqmi lahaayeen guud ahaan, iyo gaar ahaan Yahuud sida ay ula dhaqmi lahaayeenba. Qodobadii ayaga ahaa ee ku yaalay iyo qaabkii loo qoray wasiiqadaas amase dukumentigaas qaabkii loo qoray iyo qodobadii ku yaalana aad bay u badnaayeen. Waqtiga ayaa noo oggolaanayn inaynu marka aynu faahfaahin ka galno. Waxaa ku cad marka halkaas ficilkaa nabigu uu sameeyey calayhi salaatu wasalaam, haddii la doonayaba in maamul la sameeyo, in ay lagama maarmaan tahay maamulkaasi xarun inuu helo, horta uu saldhig ka dhigto. Masjidkii buu sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay waa meesha muslimiintu ay ku kulmayaan mar walbaba. Ugu yaraan 5 jeer meesha ay isugu imaanayaan weeye muslimiintu, ayagoo isku mid ah oo aan la kala soocayn, oo kii maalka lahaa iyo kii faqiirka ahaa ee aan waxba haysani safkii ay soo wada gelayaan oo ay wada safanayaan, ayagoo u sujuudaya oo u tukanaya Ilaah keligii ah. Meesha ay isugu imaanayaan weeyaanoo cadaaladduba meesha ay ka bilaabatahay waa masjidka, iyadoo aan la kala socnayn oo aan waxba la isdheerayn ayaa safkaas lasoo wada gelayaa. Halkaas ayaa jamaacadii muslimiintu ay isugu imaanayaan oo salaadii lagu jamaacaysanayaa. Halkaasaa nebigu ka baahinayaayo uu ka wadayaa tacliimtii iyo waxbariddii uu diinta islaamka dadka barayey, wacdiyadii iyo khudbadihii buu nebigu ka jeedinayaa calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayaa xarun u ahayd Oo muslimiinta saldhigoodu uu ahaa masjidkaas ayuu ahaa. Waynu la soconnaa, saxaabigii Abi Hurayra ayaa waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida suuqii intuu tegay buu wuxuu yidhi, dhaxalkii nebiga ayaa halkan lagu qaybsanayaa buu yidhi, masjidkee soo baxa. Wardadow, dhaxalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa maanta la qaybsanayaa buu yidhi, oo masjidka lagu qaybinaya. Markaasaa dadkii suuqa joogoo dhani lasoo yaacay oo qof walibaayo uu isleeyahay yaan wax kugu dhaafin meesha. Masjidkii markii la yimid, midkani qur-aan buu akhrisanayaa, kan kale salaad buu ku jiraa, kani dad buu wax barayaa, sidaasaaba loo qaybsan yahaba. Aaway baa la yihahda dhaxalka la qaybsanayaa? Waa midkan buu yidhi hadda masjidka lagu hayo. Ambiyada Ilaahay cilmi baa laga dhaxlay maahane dirham iyo diinaar lagama dhaxlin, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, alculamaa'u warahatu alambiyaa, culammadu waa kuwa dhaxlay buu yidhi nebiyaalka. Wa ina alambiyaa'a lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wa inamaa warahuu alcilma. Ambiyaduna kama aysan tegin dirham iyo diinaar, lacag kama aysan tegina, cilmi ayay reebeen. Qofkii cilmigaas qaataahina waa qof nasiib weyn iyo qeyb weyn qaatay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa oo aynu ka fahmaynaa in ay ahmiyad leedahay muslimiintu inay xarun helaan marka koowaad, marka labaadna inay helaan walaaltinimo iyo bulsho midaysan inay yihiin dadka loo samaynaya maamulka iyo nidaamka, kabacdina qoraal rasmiyahoo diinta ku salaysan in uu u yaallo oo qaabka ay u dhaqmayaani ay noqoto mid waafaqsan diinta islaamka, ayagoo dhexdoodu sida ay u dhaqmayaan iyo dadka kale ee la nool sida ay ula dhaqmayaanba. Waa midii nabigu uu noo sameeyey calayhi salaatu wassalaam. Aqulu qawlii hada wa astaqfir allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.